Hawiye, may maqlaysaa? Dhagama leedahay? Nin Daaroodoo dambe kursigaas yuu fadhiisanin. Hadda waad i maqlaysaane, meesha waad ku jirta Soomaaliya. Labadaa nin waa munaafiqiin Soomaaliya loo soo diray weeyaan.
Waxaan halkaasaan ku jiraa, cid alla cid wax iga bixinaysaa ma jirto. Maalin walba waa lay garaacaa, maalin walba jirdil baa laygu hayaa. Wax alle wax la isiiya ma jirto. Qof weyn baan ahay, xitaa biyahan ku maydho laybaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad heli jireen adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horeyn ba updatekiin la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana garay qaybta commentigana adigoo qabiil ku dhaqmaynin fikirkaaga keliya soo dhiiba, maadaama haweeneydan baraha bulshada haysato dad badan ka falceliyeen muuqaalkeeda. Muuqaalkan waxaa u hadli doonaa haweeneydan ayaa may qaadatay oo dhulka la jarta madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, ayadoo sheegtay in nin kasoo jeeda qabiilka uu kasoo jeeda isaga waa taqaanin kulan qabiil halkan kama sheego, laakiin qabiilka Farmaajo D5 saa u taqaanin in Soomaaliya mar dambe madaxweyne uu ka noqonaynin. Muuqaalkeeda dadkii dhanaa ka falceliyey, waa daawo doonaa, laakiin hal muuqaala ku bilaabaya. Anagoo dhan hooyaan dhashay, haddaa hooyo jeceshahay muuqaalkan waxaa u malaynayaa korkaaga jadeeca ka kacayso, ma daawo doontid. Hooyaa ku furanayna muuqaalkan. Hooyo Soomaaliyeed oo maskiin ah ayaa waxaa lagu haystaa saxaraha Libiya, magafa haysto. Waxay leedahay meel aa u baxa ma leh, qof i caawiyana ma laha. Usoo duceeya hooyadan. Hal daqiiqo kamid a hooyadan dhibaatada haysato iyo magafa haystay la daawada.
Waxaan halkaasaan ku jiraa, cid alla cid wax iga bixinaysaa ma jirto. Maalin walba waa lay garaacaa, maalin walba jirdil baa laygu hayaa. Wax alle wax la isiiya ma jirto. Qof weyn baan ahay, xitaa biyahan ku maydho laybaangalaa. Dhibaato badan baan meesha ku qabaa, waan xanuunsanaya, qaarka dambe ay baktiya. Waxaan doonayaa meesha inaad si dhaqsaa iiga saartaan ood ummadda islaamka ii dhex gashid. Aad ayaan meesha ugu dhibaataysanahay. Fiidiyowgiyaa layga soo duubayana in yaroo dirqiya maalintoo dhan aan beriyaa layga duubay. Waxaan doonaya hooyo inaad ii soo dadaashaan Ilaahay dartii bas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin walaal waad salaamaya. Walaal inta waad ku mahadsantahay sida wanaagsan inaad hooyaday ugu soo duceynaysa. Walaal hooyaday halkaas aakhirkii ku dambeysay. Walaal fiideogeeda waa aragta, walaal way cabanaysaa, walaal dhibaatooyin fara badan bay sheeganaysaa, walaal inaanay xitaa aanay meedhan, aanay wax cunin, ay dhabarku xanuunaya walaal. Markaa hooyaday walaal waa qof weyn walaal caawana waxa weeyaan walaal waa habeenkii cumaamadka markay Yurub tahay 7da habeennimo, Ingiriiskana 6da markay ka tahay, Maraykankana 1da u tahay, waddankeenna 8da habeennimo. Markaa waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin walaalayaal inaad garab istaagtaan, waana rajaynayaa inaad garab istaagtaan. Soomaali baan ka dhashay, markaa kalsooni ayaan walaal isku hubaa. Raggii Liibiyaankana waa aakhir balankii ugu dambeeyey.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo maskiin ah oo lagu haysto dhankaas iyo saxaraha Liibiya oo magafa haysto. Hooyo, duca waxaan kuma awooday, Ilaahay takaasoo fasaxo gacanta cadowgaas aa ku jirto. Muuqaalkaani hooyo jeceyl darteed ayaa ugu furtay. Waaya qodobkeena u gudagalna. Marka haweeneydan ayaa may qaadatay, markaase waxay dhulka la jartay qabiilku kasoo jeeda madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Xitaa waxaa jira qeybo ay Farmaajo ku caynayso. Waxay leedahay qabiilkaasi mamnuuca ka tahay inay mar dambe madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya, qabiilku kasoo jeeda Farmaajo. Waxay leedahay Soomaaliya waxaa maamuli doona keliya qabiilkaan kasoo jeedo, qabiilkaas mamnuuca ka tahay. Haweeneydii haddaba waxaa weerar ku qaaday taageerayaasha Farmaajo iyo taageerayaasha qabiilkaas. Waxay kala laabteen falowgii TikTokeeda in hawada laga saaray. Horta midaa idiin sheegayaa, doqonnimo waaye 2024 25 lasii galayo horta in qabiil lagu hadlo. Waxaa qalanta meeg soo qaad inaad dhahdo qabiilkaasi yaa la dooran. Qabiilkaasi dalkay leeyihiin, waa qabiil Soomaaliyeed, dalkay kula leeyihiin, waa qabiil madaxweynayaal badan dalkan soo mar kasoo jeedaan. Soomaalida ma garan karo heerka qabyaaladooda gaarsiisan tahay, xilliga iska dhaafi doonaan. Hadda haweeneydan ogow, muuqaaladeeda waxaa daawadeen boqolaal kun, ummadda inaa ku kacday. Xitaa dad kasoo jeeda qabiilka ayada taa ku kacay. Waxay dheheen qalad waa inaa qabiil inaad taageerist oo dhahda qabiilkaasi Soomaaliya ma maamuli doonaan. Maxaa yeele qabiilkay sheegtay dalkay wax ka leeyihiin, yaa dalkay wax ka degaan, magaalooyin gobolay degaan. Marka haweeneydan la wadaagi raba sheekadeeda, waxayna daawatiin hadda ayadoo leh Soomaaliya qabiilkaas yaa la dooran, qabiilkaas Soomaaliya ka degi laadahay. Xitaa kilibi ay Farmaajo ku aflagaa deynayso oo ay Farmaajo ku jafayso, ay leedahay munaafiq waaye. La daawada koobkaa kafee soo shubo. Marka haweeneydan muuqaalkeeda dhamaysatid, bal adigoo cidna caynaynin waxaa kale in wadaag.
Hawiye, may maqlaysaa? Dhagama leedahay? Nin Daaroodoo dambe kursigaas yuu fadhiisanin.
Hadda waad i maqlaysaane, meesha waad ku jirtaan, waad i daawanaysaane. Hawiya dhagama leedahay, Daarood dambe kursigaas yuu soo fadhiisanin. Berkee waa khaa'in Daaroodku, berkee Daaroodku waa khaa'in, waa khaa'in la kor dhabay, la hoos dhabay, laagoday, waa Daarood. Ma fahmaysin? Daarood nimanka la leeyahay waa nimanka Soomaaliya u diidan horumarka, waa nimanka u diidan in hore loo socdo. Waa Daarood, waa Daarood nimanka laga dhaqaaqi la'yahay. Mii fahmaysin? Hadda hadalkayga, warkayga ma idin dhacay? Warkayga ma idin dhacay? Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa Daarood. Hadda warkayga waa isku soo keen duuduubaya, wallaahi billahi tallaahi, dhammaantiin waa isku soo keen qabanayaa. Khaa'imiin baa tiin. Haddaynaa khaa'imiin ahayn, yesterday Farmaajo markuu dalka uu horumar gaadhsiiyey ee ciidanka u dhisay ee aad arkayseen dowladdii dhexe inay quwad soo yeelatay, baa lugaha ku dhegteen, waa iska raariciseen. Dhoq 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 dhoq, qofii cod la aadi maayo, qofii cod la aadi maayo, waa la idin tuugay, waa la idinka, maxaa la idinka tuuga? Maxaa laydinka tuuga? War Soomaaliya hore ha u socoto. War nimankan qabsada, war masiibadan aad ishor dhigteen Daaroodow qabsada, war Axmed Madoobe qabsada, war waa nin Daarooday qabsada, war aada aada ninka laleeyahay Dani naga qabta, war naga qabta. Nag waa israacsan yihiin, waa nijaas, waa nijaas. War Soomaaliya qof iyo cod bay aadaysaa. War dalka sii daaya, war daa ina adeerkiin baa idin bariyey, idin bariyey. Waa kana asagoo calaacalaya Farmaajo, asagoo calaacalaya waxay ku jirtaa miidiyaha. Labadan nin baa nafta Allala ii keentuu dhahay oo waxba aan ka dhaqaajin lahay shacabka Soomaaliyeed. Marka ma Daarood baa loo soo diray mise labadaa nin baa loo soo diray? Daaroodow, haddaad dad tihiin ood nasab tihiin, maxaa isaga hor wareejin weydeen Dani? Hadda Puntland Dani maxay isaga hor wareejin weysa haddayna caqabada Soomaaliya ahayn? Dhammaantiin Daarood Ismaaciilow, haddayna caqabad ahayn, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba, labadaa nin maxaa nooga qaban weydeen? Gartu adeer waxaa la yidhi gaalka dil ee gartiisa sii. Gartiina qaata maanta, gartiina qaata maanta. Daarood Ismaaciilow, meeshan waa ka buuxdaani. Maxaad nooga hortaagantihiin qof iyo cod inaanu gaarno? Maxaad dalka u diidantihiin dalka inuu horay ugu socdo? Maxaad dalka Soomaaliya balaayo ugu noqoteen? Maxaad dalka Soomaaliya caqabad ugu noqoteen? Shalayna caqabad baad ahaydeen, maantana caqabad baa tihiin. Waryaa gardaran marka waa yahay Daarood baa gardaran, Hawiye Daarood baa ka gardaran oo ka xun. Yesterday in adeerkiin baa fadhiyey, Farmaajaa fadhiyey, waa la idin tuugay. War ilmo adeerayaalo, war ilmo adeerayaalo, war shacabka ha ciil baxaane ha la daayo. War shacabka qof iyo cod ha loo fasaxo. Nak ciidanka ma arki karo Farmaajo wixii uu sameeye, uu yabyabay ma arki karno. Alla waryaa, waryaa buu yiri intuu microphone soo qaata kaa caloosha weyn ee Puntland dhex fadhiya. Waryaa, ciidanku sameeye ma aragtay? Ciidanku sameeye. Waryaa, waa xasad. Waryaa, Daaroodku waa xasad. Daaroodku Soomaaliya inay hore hore u socoto oy hore u dhaqaaqdo ma rabaan Daaroodku. In sidii riti macsaro shiidayoo kale laisku wareegaystay rabaan Daaroodku. Haddaan Daaroodka ogaaday filinkiisa, filinkiina wuu qarxay, waan idin fashiliyey, wallaahina waan idin fashilinayaa. Maalin walbana idinkaan idiin soo fariisanayaa. Munaafiqiin baa tin. Intaa labadaa nin ka takhallusa. Haddaad dad tihiin oo aad rabtaan in laydin ammaano, waa inaad labadaa nin naga horwareejisaan, dalkana aad fasaxdaan. Qof iyo cod ha la aaday, fasaxa dalka. Maxaa dalka ugu dhagantiin? Maxaa dalka ugu dhagantiin? Kursi dambana xaaraan bay idinka tahay. Dib dambe uma soo fariisanaysaan. Waa calaa cashaasoo tin ka soo baxdaa. Nin dambe oo Daarooda kursiga Soomaaliya ma soo fariisanaayo, ma soo fariisanaayo. Berkee waa caqabad, berkee waa caqabad Soomaaliyada loo soo diray, caalamkaasaa loo soo diray Daarood. Adeer, ma idinkaana leh Soomaaliya? Ma idinkaa iskale? Ma idinkaa iskale Soomaaliya? Waa idinka marba marba program keensanaysaan. Wasakhiya. Maxaan ka galay Khaatumo? Khaatumo maxaan ka galay? Ooga 15e Khaatumo ha la aqoonsado. War wuxuu caqabad badana oo edab darana oo akhlaaq xuma. War labada nin edab darana.
War ninkaas Sinsibaarka ee Puntland dhex fadhiyo iyo ninkaa Geedanaara, war labadaa nin xaggeen ka aadnaa? Soomaaliya, Soomaaliya, labadaa nin u taliya, u taliya Soomaaliya. Labadaa nin waa munaafiqiin Soomaaliya loo soo diray weeyaan. Xasan soo kii shalay aad futada u dhaqayseen maaha, id codka ugu shubteen, id ugu gadiseen, id meesha fadhiisiseen? Najisiyey munaafiqiinta Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay, munaafiqiin baa timi. Isaaqaan la yaabaa marka intay luuqa iisoo galaan ay dhahaan Majeerteen wax ka munaafaqsan mala. Soomaaliya Majeerteen baa ugu munaafaqsan. Markaasaan la dagaali jiray oon dhihi jiray, idinku calankii buluugga habaabaad ka tagteene, orda oo iga kortaga, nijaasti nijaasta iyagaa idin dhaamaan dhihi jiray. Ilaan Isaaqu wuxuu sheegay waa run. Isaaqu wuxuu yiri munaafiq la kor dhabay la hoos dhabay waa Daarood. Hadda waxba ma ogid. Sakiin maqas waxay wataan buu kuleeyahay hoose, maqas hoosey Daaroodku wataan, lama arka maqaskooda. Ruf intaa waxbay hoosta ka jarayaan, qaf dhaf, qarjaf qarjaf, lama arka waxa ay qasayaan. Weji kaloo cusubna way la soo baxayaan. Waa munaafiqiin caadiya, Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Hay, ka waran, ka waran, ka waran munaafiqiin inay yihiin? Haddaan ogaaday, hadduu waaga igu baryay inuu Daarood munaafiq yahay. Haddaan ogaaday, hadduu waaga igu baryay, wallahi haddaan ogaaday munaafiq Daarood inuu munaafiq yahay. Waxaan dhihi jiray, war dadka ka leexda, iyagaa fiican, iyagaa fiican. Inaa waxba ma ogida, aamus. Daarood wax ka munaafaqsan adduunka Ilaahay ma soo istaajinin, iska aamu, waxba ma ogide. War maxaad reerka ka rabtaan? Reerka soo waagii dowladda ahaayeen Maxamed Siyaad Barre soo asagii cirkana geeyey. Nee, waxba ma ogida, shib iska dhay. Adugu waagaa waad yarayd, caruur baad ahayd, maxaad kala ogtahay? Daarood waa munaafiq. Hadda munaafiqnimadii hadday kusoo baxday. Marka reerka munaafiqnimadii hadday kusoo baxday. Wakaa dowladdii shalay ee Farmaajona way ku dheganaayeen, tanna way ku dhegan yihiin. Bal aduu kaalay si dheh, waa kaasaay. Haye, bal si dheh, waa kaasaay. Haye, haye, waa munaafiqiin. Marka waa sax, waa sax, waxa la sheegaya waa run. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Gaaladana iyagaa futada qooraha u salaaxo, 24-ka sac gaal baysaa u daba cararaan. Ha, Muslim iyo gaal waxay yihiin yaa garanayaba. Haye, ka war, haye, ka war. Nijaas aan laga nijaasanayn. Munaafiqnimadiina hadday banaanka usoo baxday. Munaafiqiin, munaafiqiin laga ahayn oo najis ah, oo najis aan laga ahayn baad tihiin. Haddaan ogaaday inaad munaafiqiin tihiin. Ka war walla Xasan Shiikow, haddaad awood leedahay eed tabar leedahay maanta, eed nin tahay, eed xiniinyo leedahay, cun labadaa nin, adeer, labadaas nin cun. Waad u fasaxan tahay, cun labadaa nin, adeer. Labada nin waa laba nin oo caqabad ah oo dalka Soomaaliya la dhaho loo soo diray. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waxaa loo soo diray Aadan Madoobe iyo ninkaas Sinsibaarka ahee la qarameeyey ee Daaroodka lagu sheegaya. Daaroodna ma ahe. Ma ninkaasaa Daarooda? Ma ninkaasaa Daarooda la qarameeyey ee tuugga ah ee Puntland dhex fadhiyo? Ilaahow hadduu Daarood yahay, Ilaahow hadduu Soomaali meel ka soo galo, dhulka ila goo. Dhulka hadduu meel ka soo galo ninka Puntland dhex fadhiyo, hadduu Soomaali yahay. Marka Xasanow, abaal baanu kuugu qabaynaa haddaanu Soomaali nahay. Labadaa nin cun, labada nin, haddaad awood leedahay Xasanow. Bakdhak waxba ma taraysa, moogtahay. Awood haddaad leedahay, labadaa nin ee Daaroodkaa cun, ee Daaroodka isku sheegay, ee midna kililka shanaad ka soo jeedo, midna uu Puntland dhex fadhiyo. Adeer, ma caqabadii Soomaaliya loo soo diray baa tihiin? Maxaad tihiin idinku horta? Maxaad tihiin? Yesterdayna Farmaajaa ku dheganaydeen, todayna waa nagu dhegantihiin. Adeer, Daaroodku waaba wax Soomaaliya loo soo diray gebigiisuba, waaba aqasu naqas Daaroodka. Haddaan fahmay Daaroodka qorshahooda. Adeer, ma Soomaaliya idinka laydiin soo diray? Soomaaliya inay dhaqaaqdo, tallaabsato waxa diidan waa Daarood. Gar Islaam baa loo yahay. Wax badan baan garabkiina soo istaagay oon diidi jiray oo aan ka dhowri jiray afkayga inaan Daarood ku caayo, laakiin hadda wixii ka dambeeya Daarood baa caynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Adeer, caqabadii Soomaaliya loo soo diray waa idinka miya? Soomaaliya inay nuuxsato ay dhaqaaqda ma rabtaan miya? Kaalaya, Soomaaliya ma idinkaa iskale?
Mooryaanka Xasan waa mooryaan. Idinkaa ka mooryaansan oo ka munaafaqsan oo ka aysan oo ka kalabsan oo ka khaa'insan oo munaafiqiin baad wadatiin. Etoobiyaankaad salka ku wada haysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaroodku waa munaafiq la kor dhabay, la hoos dhabay, laagoday, kalab aan laga kalabsanayn weeyaan Daaroodku. Soomaaliya meeshay ka tallaabsan ladahay waa Daaroodka. Munaafiqiin Ilaahay rasuulkooda ka baxay weeyaan Daaroodku. Waa wada kalab, wada kalab dhalay weeyaan. Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay runta. Daaroodku waa munaafiq, waa munaafiq, munaafiq dhalay. Itoobiyaanka saynta usoo ruxa. Orda Itoobiyaanka aada, orda Itoobiyaanka aada, futada kasoo nuuga Itoobiyaanka. Ilaa weji kale ma leyidiin. Tuug tuug dhashay baa tiin oo isbahaysatay. Xaqiiqdii, xaqiiqdii tuug baa tiin. Why not? Adeer, dhaca oo dhulka ku dhaca oo dhinta oo hala idin waayo oo magaciina hala waayo, magaciina hala waayo. Adeer, waxaa gashaan male iyo waxaa guddaan toona waxaa.